Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey Royal Palace Hotel oo laga hirgeliyey duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna noqonaya hoteelkii ugu baaxadda weynaa ee laga hirgeliyey gudaha Somaliland, ayna ka soo qayb galeen daafurka hoteelkaasi mas-uuliyiin ka kala socota saddexda xisbi qaran, aqoon-yahano, waxgarad, abwaano iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlaya agaasime ku-xigeenka telefishinka Saab, Khadar Ciise Dheere, oo ku hadlaya afka mulkiilaha hoteelkaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay hoteelkaasi.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Waa keliya mahadnaqun waxaan madasha ku lahaa ee aan doonayay inaan halkan idinka jeediyo, anigoo ka wakiila mulkiilaha hoteelkani Royal Palace Hotel and Resort, Cabdi Daahir Sheekh Cusmaan Cigaal, oo aynu caawa halkani ku daafuri doono qaybo ka mida oo ah qaybta cunitaanka ambaba restaurantka loo yaqaano iyo qaybta hoteelka oo 50 apartment oo isugu jira fadhigii, cuntadii iyo adeegyadoodii kala duwan oo dheeri ah. Aynu caawa halkan isugu nimid. 26 sannadood ay Somaliland jirto, waa markii ugu horreysay ee dhisman intan leeg amba 2 kilomitir oo square ah aynu isugu nimaadno hoteello iyo qaybo kala duwan oo dalxiiska dalkeenna ka mid ah inaynu halkani ku daafurno, oo iyaguna bilaha soo socda haddii aan la yidhaahdo aynu si rasmi u daafuri doono, oo swimming poolskii ka mid yihiin oo saddex qaybooda, oo ay ka mid yihiin gymkii, oo ay ka mid yihiin garoonno lagu ciyaari doono kubadda cagta, kubadda tenniska iyo kubadda basketballkaba, iyo runtii adeegyo dheeraada playgroundka ay carruurtu ku ciyaarayeen baa iyaduna mashruucani ka mid ah. Runtii mashruucani muddo 4 sannadooda, sanadkii 2013-kii ayuu si rasmiya uga daafurmay halkani aynu maanta joogno ee duleedka magaalada Hargeysa, ee wax yar u jirta magaalada meesha la yidhaahdo Abaarso. Waa 12 kilomitir markaad ka soo kici tunto magaalada Hargeysa oo bilaa sixmada oo aad soo doonatay amaba se aad u timid goobtani si aad u heesasho nasasho wanaagsan iyo hotel five star. Koley laga yaabaa in hoteello badan oo la dharaarsanaya oo dhiggiisa ay ka jiraan magaalada Hargeysa, laakiin kani waxa uu dheeraan doonaa oo u gaar noqon doona inuu koobsan doono dhammaanba adeegyada dheeriga ah laga helo hoteelada caalamka. Waad ogtihiin oo dalkeennu ma laha 26-kaa sannadood ay Somaliland jirto in goob keliya la iskugu yimaado qaab noocan iyo kale ah hotel meel dhaafsiisan.
Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socota asxaabta siyaasadda, aqoon-yahano, waxgarad kale oo soo dhoweeyey hoteelka cusub ee Royal Palace Hotel.
Runtii anigu aad iyo aad baan u hambalyeynayaa hodheelkan iyo maalgashigan qofka runtii muwaadinka uu sameeyey, waayo waxaan odhan karnaa wax weyn weyn bay soo kordhinaysaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland guud ahaan. Maalgashi intaa leegi la geliyo hodheelkan quruxda badan leh, maxaa la yidhahdaa, runtii spacekan aad u ballaadhan hore aan hore u samaynin. Waxaan odhan karnaa runtii waa arrin aad iyo aad u weyn. Waynu hambalyeynaynaa mulkiilaha Cabdi Daahir.
Runtii waa barxad aad u qurux badan. Waxa aan filayaa mulkiilaha hoteelkan dhisay, Ilaahay ka abaalmariyo, wuxuu sameeyey maalgelin aad u ballaaran oo waddanka u baahnaa. Waddankeenu saad ogtihiin baa uu kobac buu ku jiraa oo dhaqaale ahaan baynu kocaynaa. Waxaynu u baahnay hudheelo waaweyn oo ka soo baxsan magaalada oo dadka ajnabiga inoo iman karaan oo lagu raaxaysan karo oo lagu nasan karo. Marka waxaan leeyahay mulkiilaha hudheelkani wuxuu sameeyey maalgashigii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaa.
Daahfurka ama ibafurka hoteelkan weyn ee Royal Palace Hotel, oo runtii ah hotel aad iyo aad u qurux badan oo aad u weyn. Waxaa la odhan karaa wuxuu noqon karaa hoteelkani muraayad markaynu adduunka iyo layna qiimeynayo waxyaabaha laynagu qiimeeyo. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa oo aan leeyahay dalkaaga iyo dadkaagana ku soo dhowow mulkiilaha Cabdi Daahir.
Xafladdan wanaagsan ee lagu daahfurayo hudheelkan casriga ah, Royal Plaza Hotel, ee sida fiican loo maalgeliyey, annaga oo ku mahadinayna mulkiilaha sida fiican ee u maalgeliyey.
Royal Palace Hotel markii dhaweydee aan dusha kusoo tukanay baan halkaas sare ka eego, waxaan idhi de hotel maaha, waa magaalo, waa magaalo dhan oo fadhida. Ilaahay oo barakeeyo qofka maalgashiga intaa leeg sameeyey, oo weli baan odhan karo waa risk buu qaatay. Waa markuu qofku khamaar qaato uu yidhaahdo maalka intaa leeg iyo hantida intaa leeg bal meeshaa geli. Marka dadkuna wuxuu isku dhaafun khatar qaadashada, inuu qofku khatartaa qaato. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha Cabdi Daahir oo maalgashigan sameeyey.
Royal Palace Hotel oo noqonaya hoteelkii ugu weynaa ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, kaasi oo koobsan doona adeegyada laga helo hoteelada caalamiga loo yaqaano five star. Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.